Xogo iyo faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxayo dagaal saaka subaxnimadii hore ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii saaka aroortii hore dagaallo culus ay ka bilowdeen deegaanka Habardooy ee hoostaga Daynuunay. Wararka ka imaanaya furimaha dagaalka ayaa sheegayo in ciidamo taabacsan maamulka Koonfur Galbeed ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada mucaaradka ee isku magacaabay Ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo muddooyinkii dambe isku urursanayay deegaanada miyiga ah ee duleedka Baydhabo. Dagaalka oo la isku adeegsaday hub culus iyo mid fudud ayaa la sheegay inuu weli socdo, iyadoo aan lahayn tiro rasmiya oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay. Xaaladda amni ee gudaha magaalada Baydhabo ayaa iyada sidoo kalete waxaa la werinayaa inay isbeddeshay kadib markii ciidamada Itoobiyaanku ay la wareegeen xarumo muhiima oo horey u maamulayeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Ilawareedyo amni ayaa xaqiijinayo in ciidamada Daraawiishta loo daadgureeyey furimaha dagaalka si ay uga qayb qaataan howlgallada ka socda duleedka magaalada, kuwaasi oo ciidanka Koonfur Galbeed ay kaga soo horjeedsanayaan ciidamada mucaaradka ee isku magacaabay Xoogaga Badbaadada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay howlgal la qaaday xalay, kaasi oo lagu bartilmaameysaday, sida iyaga ay sheegeen, kooxo ay ku eedeeyeen inay isugu jiraan maleeshiyaad laga soo abaabulay magaalada Muqdisho iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Afhayeenku waxa uu intaa ku daray in ciidamadoodu ay guule ka gaareen dagaalka, islamarkaana ay jab xooggan gaarsiiyeen kooxdaas. Dhinaca mucaaradka ayagu si adag ayay uga hadleen dagaal xalay ka dhacay, iyaga oo ku adkaystay inay difaacayaan weerar kasta oo ciidamada maamul Koonfur Galbeed ama Lafta Gareen ay ku soo qaadaan. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in dagaalku uu ka dhacay meel qiyaastii 18 kilomitir u jirta Baydhabo, islamarkaana ay iska caabiyeen weerarka. Xiisadahan ayaa saameyn toosa ku yeeshay shacabka rayidka ee ku nool deegaanada ku dhudhow halka uu dagaalka ka socdo, iyadoo wararka la helaya ay tilmaamayaan in qoysas badan ay bara kaceen cabsi la xiriirto dagaalka iyo hubka culus. Xiisadan cusub ayaa muujinayso kala qaybsanaanta sii xoogaysanaysa ee ka dhex jirto siyaasadda Koonfur Galbeed, iyadoo weli aysan muuqan wax xal ah oo deg deg ah, halka beesha caalamku aysan weli si rasmiya uga hadlin xiisadan kasoo cusboonaatay magaalada Baydhabo, iyadoo shalay ahayd markii maamulka Galmudug ay sheegeen in diyaar ay u yihiin wadahadal ay u qabtaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeed.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.